Guddida abaaraha heer gobol ee magaaladan Gabiley ayaa maanta deeqo kala duwan kala wareegtay guddida ganacsada magaaladan Gabiley iyo qurbajooga ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska ee ka soo jeeda magaaladan Gabiley, iyagoo deeqahaasi kala dhannaayeen 270 qoys oo raashina oo ay bixiyeen guddida ganacsada magaaladan Gabiley, halka ay ka bixiyeen qurbajooga ka soo jeeda gobolkani Gabiley ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska lacag ka badan 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacag deeqahaas oo loogu talagalay dadka abaaraysan ee ku dhaqan deegaanadan hoos yimaada gobolka Gabiley, iyagoo muddooyinka u dambeeyey waqooyiga magaaladan Gabiley laga soo sheegayo xaalad bila'aantimo aad u ayaa waxa maanta ayaa waxay deeqdani kusoo beegmaysaa waqti ay guddida abaaraha heer gobol ee magaaladan Gabiley u kuurgashay xaaladda dhabta ay ka jirta deegaanadan hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana goobjoog ka ah halkii deeqda lagu kala wareejinayay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo qaar xubno ka mid a guddida abaaraha heer gobol ee magaaladan Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Ama bacda, waxaan doonaya halkan inaan ku wareejiyo lacag ay soo direen ururka Hada oo degan magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Ururkaas runtii aada uga qabtaa xagga waxbarashada gobolka Gabiley ayaa waxay ii soo direen lacag dhan $2,044. Lacagtaas ku wareejinayo guddida abaaraha.
Qolada magaalada Bristol Hada la yidhaaho lacagtaasaan ka guddoonnay, iyadoo ammaanada sidii lanoogu dhiibay aan ugu fulinayno. Iminkaba abaarihii loo fadhiyo, lacagta 2044-ka ah ee ay soo direen ururka Hada ee magaalada Bristol waanu ka guddoonnay. Waxaana ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu arsaaqdooda siyaadiyo, halkii ay ka soo baxeenna uu u limilaabo, caafimaadkooda iyo kareerkooda iyo dhammaantoodbana Ilaahay wax khayr le uu ku jazaa'isiiyo.
Abaaraha heer gobol iyo bahda saxaafadda, ganacsatada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina garansiiyey inaynu u adeegno oo aynu u gurmano dadkeena tabaalaysana abaaruhu saameeyeen. Hawshaa khayriga aynu gacanta ku hayno intii abaartu dhacdayba. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka Hada Bristol oo ah urur ka jira magaalada Bristol ee dalka gobolka keene ee arrimaha bulshada hore uga qayb qaadan jiray, maantana $2,040, $44 kaga soo. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada gobolka Gabiley, xubnaha kooban ee la yeedhiyey. Isku wada qaadi mayna ganacsatada, in badan oo wax haysta ayaa ka maqan oon weli waxba waxa weeye ku darsan hawshaa ummadooda lagu gurmanayo. Marka intaa kooban ee 13-ka ah aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ka abaal mariyo. Inta kalena waxaan leenahay waa laydin fadhiya, waana laydinka sugaya ummadda aad ka dhex shaqaysanaysaan ee tabaalaysan wixii aad kaga darsanaysaan.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel duq waa loo tuiyaa. Baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahnaa abaaraha oo inoo fududeeyey in meel kasta waxay naga soo gaarhaan, hadday hay'ada tahay, hadday guddida abaaraha heer qaran tahay iyo haddii ay tahay dad kale oo saalixiinaba. Mar labaadka waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan ka codsanayaa in naloo soo diro. Waxaa jira duruufo caafimaad oo dadka iyo xoolahaba leh oo ay xogtii ay soo ururiyeen guddidii abaaraha ee missioniska u baxay ay kow ka ahayd. Waxaan ka codsanaynaa inay noo soo diraan tiam nagala shaqeeya caafimaadka xoolaha iyo aakhiraba inuu idinka siiyo. Guddida ganacsatada aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Jaaliyadii uu ka socday Master Mawlid uu ka socday ee reer Bristol aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynu ku jiraa waqti adag. Dee waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa ninkii reer
Kalena guddida abaaraha heer gobol ee magaalada Gabiley ayaa booyado biyaha gaarsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Joognaa anagoo joogna xorantii gobolka Gabiley hortiisa oo ka kooban guddidii heer qaran ee taakulaynta dadka abaaraysan, in la fuliyo gurmad ka turjumaya baahida dadkeenna oo baryahanba socday oo ay ugu dambeeyeen gurmad ballaaran oo shay laga sameeyey waqooyiga iyo waxa weeye waqooyiga. Maantana waxaan u taagannahay inaan fulino Marshuuc biyo dhaamis ah oo ku wajahan wixii ka sarreeya meelaha ugu baahida badan leh ee hadda aanu soo tira koobnay. Waxaanan ka fulaynaa un lacagihii walaalaha dibaduhu ay soo bixiyeen qaybo ka mid ah.
Guud ahaanba waddanka ka taagan wax ka soo tartay. Halkan maanta aad joogno waa booyado biyo dhaana oo guddida abaaraha ee heer gobol deeqihii ka soo gaadhay dadka kala duwan ee jaalidaha reer Somaliland ama reer Gabiley ee dibadaha wixii ka soo gaadhay biyodhaan gurmada oo ay ka fidiyeen weeye. Tan markaa maanta waxaan u diraynaa meelihii kale aanu soo aragnay ee dadku biyaha aada ugu baahnaayeen ee aan hay'aduhuna gaadhin. Insha Allah hawshaasi way socotaa. Baahidu aad bay u badan tahay. Wixii calafkii xooluhu cunayeen ayaa isaguna loo baahan yahay in la iibiyo. Qorshahana way noogu jirta.
Guulada Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.